Isbeddelka dhinaca ganacsiga ayaa sii xoogeysanaya dalkeena, iyadoo shirkadaha waaweyn ee Soomaalida ku leeyihiin dibadda qaarkood dalka la keenayo. Haddaba waxaa Muqdisho laga furay xarumihii ugu horeeyay ee shirkadaha soo saara dharka iyo kabaha casriga ah ee Jordana iyo Falow oo laga hirgeliyey suuqyada Jubba Hypermarket iyo sidoo kale Baraka Hypermarket ee magaalada Muqdisho. Xuseen Daahir Shirwac oo ku hadlayay magaca Jubba Hypermarket ayaa ka hadlay furitaanka shirkadahan iyo faa'iidooyinka dhaqaale oo ay soo kordhinayaan.
Caawana waxaa marti u tihiin furitaanka labadan shirkadood ee Jordano oo ah shirkad caan ah oo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay yaqaanaan, dhibna loo qabay in dharkeeda oo saxa magaalada gudaheeda laga helo. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa macaamiishu inay ka faa'iidaystaan oo ay nagula ciidaan Jordano iyo Efelo oo ayaduna ah qaybta shoeska ama kabaha caanka ku ah ee Turkiga. Labadan qaybood waxaa hore noogu horreeyey qayb kale oo iyaduna shirkad Turki ah oo Defacto la yidhaahdo oo horey looga furay suuqan oo iyaduna franchise ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah kuwan iyo kuwa ka duwan inaa ciidaha dambe nagula ciidi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Maamulaha shirkadda Sky oo ka mid ah shirkadaha ganacsiga, Cismaan Cabdi, ayaa soo dhaweeyey, waxa uuna sheegay in dalka uu ka bilowday tartan dhanka ganacsiga ah.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay munaasabaddan oo ah munaasabad weyn, maadaama waxa weeyaan waddankeenna hooyo laynooga furayo shirkado caalamiya oo ah shirkado caan ka ah adduunyada oo dhan, Jordano and Follow. Aad iyo aad baan ugu mahadinayaa maadaama ganacsatadeennu sidaa wanaagsan inoogu fikireen, wixii aynu dabadda u doonan lahayn inoogu keeneen waddankeenna. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa anigoo ku hadlaya shaqaale weynaha shirkadda Sky Construction and Consultant.
Gudoomiyaha amniga degmada Shangaani ee gobolka Banaadir, Maxamed Xaaji Aadam, oo xariga ka jaray ayaa sheegay in xarumahan laga furay magaalada Muqdisho ay horumar kusoo kordhini karaan ganacsiga dalkeena.
Farxaddaas iyo mahadcelintaas iyo soo dhoweyntaas kadib, waxaan rabaa inaad tilmaamo magaalada Muqdisho maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la dareemayaa inay wax ku soo kordhayaan. Waxaasna waxaa sabab u ah amniga aan haysano. Wax walba oo development ah ama horumar ah oo magaalada laga gaaro waxaa asal u ah in la helo amni lagu qanacsan yahay oo wadar ogol ah. Arrintaasna runtii waxay farxad u tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ku nool daafaha magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale markii la furay suuqan weyn ee Jubba Hypermarket iyo Baraka oo caawa shirkado kale ay ku soo biireen, iyadana waxay tilmaamaysaa ka degma ahaan yacni meesha aan ka taagannahay amniga.
Suuqa Jubba Hypermarket ayaa qiimo dhimis 50% ilaa iyo ciidda u sameeyey shacabka Muqdisho ee usoo dukaamaysi tagaya. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.